In Somaliland loo qaybiyo wax kale ma hayaan.
Waa meesha fursadda keliya tay haystaan weeyaan.
Waa inta eeg, bale maxaad Somaliland ku burburinaysaa? Waa dal muslina, waa dad walaalahaya, waad ku nooshay, qaraabadaadaa degan, caa'iladaada degan. Xamar hadday fiicnaato oo dal fiican oo wanaagsan tahay, qof waliba wuu tegaya, carabtaa imanaysa.
Yusra, soo taaga gacanta, soo taaga Yusra.
Ha, marka inaadeer dadkan waxaa problemka haystaan markaan eegay problem dadkan mentalitygoodi waa aad buu u hooseeya niyo. Anigu ummad mentalitygooda yani waay baad ummad u kala qaybin. Ummadda waa la isku soo dhaweeyaay. Xitaa Somaliland hadday rabaan si caqal cilmi leh oo farshaxanimo leh inay u kaxaystaan bay ahayd, hadday kaxaysan ma karaan.
Waa run.
Laakiin qabiil daarood baa halkan degan, kuma raba islaan. War islaan iyo odaybaa caruur isu dhala Ilaahay kala kaxeeyey oo kala lugeeyey oo aan la odhan ha isku dheganaadaan.
Aad iyo sax Sax.
Inaadeen waayo baa toddobada kuwa ciyaalka isu dhalay la isugu hayn waaye. Ilaahay muxuu isugu hayn waaye? Aniga Xasan Sheikh ma aayad Qur'aan ay qortay inuu iska kay xukunto, halkana Ismaaciil Cumar Geele fadhiyo.
Aad iyo aad.
Inaadeer bal Xasan ma aayad bay qortay? Kuma rabo, isku luuqad ma nihin, isku accent ma nihin. Wuxuu isagu dhahaa ma kuma fahmin, anna ma fahmin baan idhahdaa markaan isu tagno meelaha qaar.
Waa run.
Accentkii xitaa luuqadda waan isku fahmi laana.
Aad iyo aad.
Shareeca iska daa, maxkamada iska daa, dowladnimo iska daa. Marka inaadeer muslim muslim dhibaya iyagun baan anigu arka. Marka inaadeer waxa weeyaan ummadda Ilaahay caqligaa u soo celiyo.
Thank you, aad iyo aad baa madsanta Farxiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaama adiga gurigaaga.
Waan kaa qaaday, waan
Axmed, waxaan doonaya inaan kelmad yar ku darsado. Waan maqlayay dumarkii meesha ka hadlaya koonfurka soo jeeda, ma garataan?
Hay.
Marka horta waxay idhaahdaan mar walba Somaliland iyo Soomaaliya hal dal bay ka dhigaan inay ahayd, oo hadda Somaliland goonigoosad inay ahayd. Waxay ilowsan yihiin bal aan taariikhdii hore aan dib u yara raacno.
Zainab Jaamac, welcome. Aad iyo aad.
Waxay ilowsan yihiin, ma garanaya inay wax akhriyaan iyo in kale ma garan karo.
Sax.
Waxaa jirtay taariikh hore oo Somaliland ay leedahay. Hadda ka hor intaanu Ingiriisba wadanka iman, waxaa wadanka Saylac iyo Berbera caan bay adduunka ka ahaayeen. Waxaa joogi jiro iman jiray nimanka la odhan jiray Tukridan oo Cismaaniyiintii, Masaari, Beershiyaan baa joogi jiray. Somaliland berigaa miyay iyaga mala macaamil ahayd, mise iyaga wax ku darsatay, mise dal baa naga dhexeeyey, mise maxaan ku dhahdaaye isku waxaanu ahayn dad wax dhex maraan, yacni tusaalahaan ganacsi dhex maraanu ahayn. Lahjad marka lagaba imaado inay Soomaali xaggaa ku abuurayd iyo inayna Soomaali xaggaa ku abuuran, I don't know, ma garanayo. Horta taasaa ka horreysay. Somaliland weligeedba halkanay fadhiday, halkanay joogtay oo intaasoo adduunyada dowladood la soo macaamilaysay. Markii dambe Carabtan iyo maaragtay Cismaaniyiintii iyo waxaanay ka tageen beriga Cismaaniyiintu ay jabtay ee ay ka tageen Somaliland, ayay gumaystayaasha Ingiriiska ayaa yimaadeen.
Sax.
Laakiin taariikhda horaa iyaga ka lunsan, taariikhda waxaa la dhahdaa ka lunsan. Somaliland weligeedba halkaasay joogtay, weligeedba halkaasay joogtay. Wada wax iskugu kala jira ma jira, halkaasaan ku kala xidhnay. Taasaan doonaya inaan ku darsado, intaasaan doonaya inaan ku darsado.
Aad iyo aad aad iyo aad baa mahadsan Yusra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa dadkan waxa ku dhacay
Ma kool baa soo gal.
xanuun Somaliland la yidhaah baa ku dhacay.
Hay.
Maxaa kool bay kala wansaday walaale. Xanuun Somaliland baa la yidhaah baa ku dhacay.
Hay.
Cudur baa ku dhacay, cudur baynu ku noqonay haddaynu nahay ummadda Somaliland. Dalkan markay burburinayeen horta caqli miyaanay lahayn? Dadkii shalay diyaaradii ka kacday Hargeysa dib u burburisay ee dadkeedii intay ka qaadatay iyagoo qabiil ku watay dib u burburisay miyaan ahayn?
Hay.
Dambe damiir la'aanta intaa leeg ka timid. Mase kulanay Soomaali baa Soomaalida maxaan markaa miyaanan Soomaali ahayn? Markii la baabiinayay ee dumarka la baabiinayay ee caloosha laga dooxayay ee ragga la jarayay ee carruurta yar la gooynayay, xaggay ku maqnaayeen dadkan? Meeshan xinjir baa u daadatay, xinjir ayaa u daadatay, dibna loo celin maayo.
Lafaha ay sheegaysa, lafaha ay sheegaysa, lafaha ay sheegaysa soo geesiyaashii maaha.
Laakiin caqli baanay lahayn. Dee waa geesiyaashii. Meeshan rag baa u dhintay, xinjir baa ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Marka waxay u haystaan aayar in la iska soo noqonayo. Caqli xumadooda mayne.
Ma jirto, ma jirto taas.
Dadka Xamar jooga Xamar baanay maamulin ninkan madaxweynuhu ma maamulo fiilooyin meelaha qaarkood ma geli karo.
Thank you, Diamond.
Adigii maqlaya inuu lahaa Masarkii kii Masar lahaa dowladda gebigeed waxay ku jirtaa airportka.
Ha, waan mas'uul,
Marka dowlad aan dadkeedii maamuli karin, dowlad dadkeedii maamuli karin, sidee u noqon kartaa?
mas'uul Masar. Ha, mas'uul Masaraa yidhi ciidankayga in lagu khashifo maya.
Siday maamulaya
Wuxuu yidhi ciidankayaga in lagu ceebeeyaa la rabaa, ninku ma xakumo, ma xakumo Muqdisho, ma xakumo ayuu yidhi moogta airportka.
in ceebayada doonaysa Masar waa iska fahmeen, Masar way garteen, way garteen. Ah, imika waxay ku leeyihiin meel reer keliya degan Hargeysa. Hargeysa 100 qoomiyadood baa degan. Ta kale Somaliland waa Somaliland, cid walna way degan tahay.
Sax.
Iyagaa ugu badan kuwan hadlaya reer Xamarka, wallaahi oo billahi watallahi Hargeysa iyagaa ku badan.
Dee hadda kolkay xaggaa u baxaan bay haddana soo caayaan. Iminka Xasiiq halkan u deganaa, Xasiiq halkan u deganaa soo mahayn?
Haddana way soo caayayaan. Marka waxa weeyaan risiqaagii bay cunayaan, risiqaagi bay kula cunayaan, gurigii wadankii bay kula dhuuqayaan, haddana markay kaa soo baxaan bay ku caayayaan. Waa kuwa meel dhisan la eed arkayso, waa kuwa gubanaya habeen iyo maalin.
Kadeed.
Tallaabo markay Somaliland u qaadaanba, Ilaahay meel buu ka rogaya dadkooda, ku fidayaan.
Aad iyo aad. Waa run, waa run.
Marka waxa weeyaan iyaga dadkani waxa weeyaan daacad baanay ahayn oo diin baanay haysan oo iimaan baanay lahayn. Ummadii la noolayd innaga markaynu qaxaynay xitaa kuwii inagu dhex jiray waa la banaankaa la mariyaa, ilo socdaa dhiin baxa cid kastoo ku jirtay wadankeeda. Hindi bayna la deganay, waxaa deganaa Bakistaan baa deganay, Hargeysa gaaniyaalaa deganaa.
Aad iyo aad.
Waxa lagu leeyahay caada u baxeen oo waxa laga bixiyey xadka Itoobiya ee laga saaray.
Aad iyo aad.
Marka dadkii dee nab dagaal ku dhacay ama qab ku dhacday mooyaane, intii kale waa la badbaadiyey. Daaroodka laftigiisa inala deganaa waa la sii daayay. Haddana maanta inagoo Somaliland ah oo cid kastaba Somaliland ku nooshahay oo Somaliland qoomado isku tagay ay tahay oonay reer keliya matalay unba waxa ka soo hadhay waa reer keliya, waa reer keliya. War ummaddan yaa Ilaahay ka qabta, inaga qabsada. Subxaan Allah, ummadani maaha ummadda aynu sheeko ku leenahay.
Reerkaa hadday reerkaa doonaanna aad iyo aad ba umadsanta walaasha Yusra, aad iyo aad ba umadsanta. Hadday doonaan reerkaa, hadday doonaanna waddan kasta oo maaragtay Afrika ku yaal ama meel kale ku yaala qolaa u dagaalantaa xoraysa.
Hadi walaal, jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr.
Itoobiyada aad arkaysiin maanta Oromaa u dagaalantay, way xoraysay. Shalay waxaa u dagaalamay Tigree, way xoreeyeen. Tii ka horreysay waxaa haystay Mengistu Xayle Maryam, qolo isaguma lahayn. Halka Somalilandna keliya waxaad ku eedeynaysin Isaaq baa iyaa dagaalamay baad leedihin, soo maa? Dee waa run, iyagaa u dagaalamay, iyagaana xoreeyey. Runta ina farta laynaga saaro weeyaan. Ha, waddan kastaba qabiil baa xoreeyey. Xamar yaa xoreeyey? Caydiid baa xoreeyey, Hawiyuu ahaa. Soo Hawiye ma ahayn? Maa diidad intaa? Dee hadda runtaan u soo dhaadhacayna moogta. Ha, kol haddaad naga dayn weydeen baasha oodna qodqodeen, dee waan runta un baan sheegayna. Yaa xoreeyey Xamar? Hawiyaa xoreeyey. Mogaadeen baa xoreeyey. Yaa xoreeyey? Rag Hawiyaa xoreeyey. Soo saa ma ahayn? Anigu runtaasaan aqaana. Anu beenta la isdhex marmariyo ama waan nacaa moogtahay. Tani aad Somaliland ugu eedeynaysiin qabiil kastaa degan, maxay degan? Qabiilkaasaa u dagaalamay, xoreeyey, laftoodana iyagaa daadiyey, dhiig iyo dhuux iyagaa u shubay. Waa qabiilka Isaaqa la leeyahay. Ha xoreeyaan, laakiin waddanka Somaliland yaa ku nool? Qabiilo badan baa ku nool. Gadabuursi baa ku nool, Daarood baa ku nool, qolooyin kalaa ku nool, Akishaa ku nool. Bal had dhegeyso, dee lama wada dagaalamo. Dagaal haddii la wada galo dad oo dhan mar waa dagaal ay wada galeen lama arag. Oromo markay dagaalamaysa, Oromo qudhataa dagaalamaysa. Dhiiggii daatay aad arkayseen waxay ku waayeen 6000 oo dhalinyara ayaa maalin qudhata la waayay. 6000 oo dhalinyara ah waa daawanayseen Bishoofta wixii ka dhacay. 6000 oo dhalinyara ayaa maalin qudhata la waayay oo dhiiggoodu meel kasta sida daadka u qulqulay. Oromay ahaayeen, cid kale kuma jirin, Amxaar kuma jirin, Tigree kuma jirin, Uraaga kuma jirin, Soomaalina kuma jirin. Somalilandna ragga dhiiggooda daadiyey taysaaq bay ahaayeen adeer. Ha, runta adeer haddaan inii sheegnay maad ka cadhoonaysin, kama cadhoonaysaan. Laakiin waddanka Isaaq qudhaati ma leh, reer Somaliland baa leh, qaranka Somaliland yaa leh. Isaaq wuxuu ka mid yahay qaranka Somaliland buu ka mid yahay. Ha dagaalamaan, laakiin qarankaa Somaliland bay ka mid yihiin. Inaga hadda maanta ta inii hadhay daaqad qudhaataa noo furan oo maaragtay Somaliland aan ku kala qaybin karo waa inaan naa reer baa meesha fadhiya. Dee reerkaasi waa reerkii xoreeyey waddanka. Darajad baan ugu tolaynaa welibana nimanka Isaaq oo dhan darajad baan ku tolaynaa welibana. Way mutaysteen dee, iyagaa xoreeyadii. Ha, iyagaa u dhintay. Dee waddan kasta qolaa u dhimata. Anaa inii sheegay, anuu Isaaq may walaad dhegeysa, anuma Isaaq maana, anaa inii sheegaya dee rag Isaaqaa dhiiggooda saa u daadiyey oo xoreeyey waddankan. Calankan maanta aad hoos harsanaysid eed maaragtay mushaar ka qaadanaysid, raggaasaa xoreeyey. Way naga xishoodaan Isaaq, way xishoodaan, waa dad xishood badan. Yaana la odhan bay yidhaahna magaca way ka cararaan sheekadan moogta. Anaa runta inii sheegay, anuu Isaaq miyaana? Isaaq baa xoreeyey waddankan, isagaa u dhintay, wiilashiisii ku waayey. Maantana dhiiggii wiilashooda ayaan ku raaxaysanaynaa adeer, oo mushaar noogu socdaa. Ma liqdeen taa?
Xamar yaa xoreeyey? Hawiyaa xoreeyey. Ma Hawiye quraataa ku nool? Caydiid buu ahaa ninkii soo galay soma SC USC bay ahayd ma? Yaa la xoreeyey? Cidna lama xoreyn, iyagaa xoreysta. Maad dhegeyso? Adeer, runtaa haddaan la isu sheegin lama kala leexanayo. Qaar baa noo inay noogu soo gabadaan rabaa, qabiil qabiil inay noogu soo gabadaan. War qabiil waddanka wuu xoreeyaa, laakiin qaran buu ka dhigaa. Qaran bay ka dhigeen Isaaq intay xoreeyeen iyo qaran ka dhigeen. Oroma intay xoreysay ka dhigtay federal. Ethiopia waa federal state. Yaa xoreeyey? Laakiin Oroma xoreysa. Hawiye intuu xoreeyey iyuu ka dhigay 4.5.
War ma maqlaysaa?
Haa, galbeed galbeedi.
Anigaa markhaati ka ah.
Haye.
SNM aqalada Oromada ayay de joogi jiray.
Haye, waa golkii lasoo qaxiyey.
Ya.
Markii lasoo qaxiyey weyn.
Waa barigii Etoobiya ay joogeen intayna soo gelin.
Haye.
Marka Maxamed Moogan laftiisu aqal Oroma ayuu kamankata ku garaaci jiray.
Haye, Allah yarxamu.
Allah raxma, sawirkiisa waan hayaa, nin Oromo ag fadhiyo qori de qori sita.
Haye, ku socon.
Marka dadka qaarkood Oromo waxba kama yaqaanaan, iyagoon waxba aanay meeshii aanay joogin bay ay de ka shekeeyaan taariikh kale.
May, Oromo ma waxaan ka hadlayna Somaliland.
Somaliland dadkii de halkaa soo gaarsiiyey wax la qabashada.
Haye.
Intaasu baa muhiima inta la sheego, ilay dafarkali dafool dama dhaqda liid.
Waa run.
Marka waxa weeyaan dad badan oo la shaqayn jiray ayaan garanayaa, oo arrimaha dee maadqaantaa de la socday oo sahanada ku jiray wax walba. Oo af Soomaaliga si fiican u yaqaanay. Marka waxa weeyaan hadda dee garan maayo, waa waqti hore kasoo wareegtay marka, laakiin markhaati baan u ahaa anugu nimankaasi inay dee la shaqayn jireen.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan.
Axmedow, waxaan doonayay bal Jabuuti, ninkii Jabuuti ka hadlay, bal warkiisa noo guud mar.
Ninkii Jabuutida ugu ooyayaan.
Bal noo guud mar warkiisa, maan dhegeysan.
Maanta dhan baan dhegaysinayay warkaas, ma dib baan ugu noqdaa warka Jabuuti? Wuxuu yidhi
Dee guud mar, dadkooda waa iska soo daba dhacayaan kole, maba dhegeysan aniga, balin yarado raaliya weliba.
Wuxuu yidhi maaragtay horta Ismaaciil Cumar Geelle beentii uu sheegay unbuu khashifay. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaa seena Soomaaliya iyo Etoobiya isugu dhicin baan yaan dikada u bixiyey. Sheekada nooca akrinayay been bay ahayd, si aanan anigu maaragtay afka sagxadda ugu jiidin, sallaxa ugu jiidin, iyaan anagu u samaynay dikadan aan u siinay si aanan nalooga wareegin. Etoobiya hadday nooga guurto maaragtay Berbera, annaga way noo dhammaatay. Kolkaasayna Etoobiya u guurin baan rabnay inaan saa u samayno. Casab xitaa ma rabno buu yidhi in nalagu furo dikado kale oo jaarka yaga, xitaa Casab hadday noqoto in nalagu furo ma rabno. Sheeko noocaas u akrinaya, laakiin wax laga dhegaysanaya maaha. Way ku khasaareen aad iyo aad, meesha way ku ceeboobeen. Soomaali baan badbaadinaynaa iyo sheekadii waxay noqotay annagaa isbadbaadinaynay buu yidhi Maxamuud Cali. Ha, annagaa isbadbaadinaynay buu yidhi. Soomaali baan badbaadinaynay iyo sheekadaas ma jirin buu yidhi. Sheekada annagu inaan badbaadino Jabuuti oo hantida Etoobiya keliga iyaga iska cunno iyaan anagu rabnay buu yidhi, warkaasuu yidhi. Okay, yaa ku socon runta?
Assalaamu calaykum.
Waan ku salaamay Axmedow. Waxa weeye
Sug, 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 saaxiibow, yaro sugde, nin baa runtaa kaa horreeyey, runtaa kaa horreeyey.
Waxa weeye Axmedow, waan ku salaamay abti.
War run waa lagaa horre saaxiib, waa lagaa horreeye, waa lagaa horreeya.
Ma aniga?
Ha, waa runta qofka wato waayo.
Waa aniga, waa aniga.
Ha, ku socay.
Waxa weeye waan ku salaamay adiga, dadka meesha saaran iyo dadka baalkeed, dhammaantiin waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waxa weeye waxan waa firaaqo, waana runtii, waana la faallaynayaa, runtana laga sheegayaa. Ninkii runta doonayo welcome, kii kale dee meelaha dee caytamayowna waxa weeye anagu ay ma hayno.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo intaada ku darayaa Axmed iyo waxa weeye Muuse way hadleen, wixii way soo dhammaadeen. Waxa weeye meel walba waa la maray, Shiinihii oo dhaqaale ka hadlayana xitaa waa lagu dhex dhacay.
Hay.
Dadkii way yaabeen, meesha dhaqaale laga hadlayaa waa maxay? Siyaasadii waxa la keenay baa la yidhi.
Isku jiiday meel walba uu ka soo go'ay.
Hay.
Waxa weeye Masar ugu dambaysana way aragta, waxay tii war meeshani waxa weeye mayada dowladda maxaad ka caawina? Dowlad baa dee meel degtaa, dowlad kale laga caawiyaaye oo waa maxay madaarka iyo madaxtooyada yaanu ka caawin?
Heedha inaad sheekadaas waanu haynaa, waxaas waa wixii shalay.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa tii shalay bay arrintaasi. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waa soo wadaa.
Haye, soo gabgabay, dad kalena siiya deeday.
Marka waxa weeye arrinkiina waxa weye uu sheegay, waxa weye way dhammaatay. Waxa weye isbuuc gudihiisa waxa weye ama waxa weye bisha intay dhammaan ba la saxiixi doonaa, halkaasuna ku dhammaaday. Waxa weeye Jabuutina waxa weeye weligeed waa looga waxa weeye Berbera unba waxa weeye iyadana la tusay. Waxa weeye waxba haystaa Berbera hadday kacdo inay u dhammaatay. Waxa weeye Itoobiyana dee waa dowlad weyn, waxa weeye oo deked keliya oo waxa weeye dee hadday bariis ku yar dhacaan laga xidho, dee Etoobiya u dhammaanaysa. Marka waa inuu laba, saddex, afar yeesha, waxa weeye meelo wax kala soo dego oo hadday tan isku cadhoodo ta kale oo wareego, siyaasadaba ah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Marka waxa weeye dadka waa soo dhaweeye, waxa weeye dadkii wax wara kale intaa aan dhaafsan maayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Soo dhawaada.
Okay, ku soco waryaa Albania miya? Alo.
Axmed, horta waa ku salaam, walaal macaan.
Waa laga qaada.
Horta nin horta marka runta laga hadlo, horta Soomaaliya wadan xor ah oo 60-kii oo xorriyadda qaato waa la yaqaano, ma garat?
Soomaaliya ama Soomaaliya inaad ka hadasho rabtaa mise Somaliland inaad ka hadasho?
Maya, horta sideeda dhegeyso, Soomaaliya iyo Somaliland waa hal wadan horta, saaxiib, fahamtay?
Ah, waxaan ku yidhi Aad naga raali, iga raali aw saaxib.
Maya.
Degmo degmo meel khaladaad soo gashay saaxib, meeshaad soo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin baan isalaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa Maraykankiiyo saraakiil soo diray doonaya isaguna inuu dardar geliyo.
Ah, dikadda soo galaya, ha, dikadan dikad baa saldhig baa laga siinaya bula isaguna.
Haa, markaa meeshii wuxuu arkay inay xaaladeedii indhaha adduunka oo dhan haysato. Intii hore wuu soo luudaya sida diinka waxyaabo kale.
Maya, Etoobiya uu sheegay, Etoobiyaan kugu xigaa buu yidhi.
Haa, markaa taasina way soo korodhay. Masar inagu waa ka dhaqaaqo ku quuso meesha.
Masar oohin bay wadaa.
Masarna waxa weeyaan golofka lagu dhuftay.
Aad iyo aad.
Marka wax kasta oo la tijaabiyey way dhicisoobeen.
Aad iyo aad.
Marka guul iyo gobonimo Etoobiya iyo Somaliland.
Jabuutina waa ta ooyeysa eele maaragtay afkii baan sallaxa ku dhufanay.
Mayana waxaan arkayaa wasiirkoodii arrimaha dibadda oo iska hadhadlaya. Ninkaas waxaana uu iska hadhadla, iska wado dabaylaha ku watee.
Maya, isagu wuxuu yidhi de annagu waxaan rabnaa hantida Itoobiyana annagu haysanaan rabnaa, inay Somaliland naga qaato ma rabno, inay Asmara naga qaato ma rabno buu lahaa. Calaa caliya balaawoodas Soomaali baan badbaadinayna iyo sheekadii way dhammaatay.
Axmedow, meesha waxa ka socda Jabuuti ma fahansana. They don't understand. Waxay moodayaan inay Etoobiya keligeed iska socoto oy kolba dekada iska tegayso.
Aad iyo aad.
Etoobiya dowlado kale ayaa ku jira. Etoobiya waxaa la doonayaa badda cas nabadgelyadeeda in iyada looga dambeeyo.
Aad iyo aad.
Oo ay halkaa fadhiisato, waayo Horn of Africa Etoobiya lagama maarmo. Adduunyadu way taraskaraysay, waa dowlad guuna, wixii loo diro is capable of inay qabato. Marka Geeska Afrika waxaa la doonayaa labada qof ee nabadgelyo ka dhalin kara laba dowladood waa Somaliland iyo Etoobiya. Marka picturekani wuu ka weyn yahay waxaanu Ismaaciil Cumar predictionkiisa ku qortay. Adeer, raalli hawdha, sheekada adiga way kaa weyn tahay.
Thank you, thank you. Rubio, where you? Welcome, welcome. Where you been? Rubio yimid, Rubio yimid, Rubio. Rubio, where you been? I don't see you. I miss you, man. I miss you really. Where you been? Thank you. Rubio, ku soco degmo. Maanta yimid, maanta soo galay. Halkuu ku maqnaa? Inta dhawaanahan dhan wuu maqnaa moogta. Malaha one month like that. Yeah, and I don't see him.
Marka Bashiirow, waxaad nagu yaraa igu yara caawisaa.
Thank you, Rubio.
Abi waa ka yimid Jigjiga. Markaa Jigjiga halkaa maxaa ka socda?
Ma maantu yimid?
Maanta waa soo salaasa maaha?
Ah.
Shalay Mondaydii buu yimi Jigjiga.
Ma hubtaa warkaanu? Ma hubay.
Wallahi saasaa la yidhi de.
Warkaa ma hubay.
Iyadoo isagoo airportka Jiga kasoo degaya oo laga hortagaya media soo sheegaya.
Newskana kuma hayo de, ma aragtay warkaa ma aan arag. Warkaa ma helin aan, warkaa warka ma hayo. Aad iyo aad ba mahadsan tahay Degmo. Amiin, amiin.
Asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan yar yar qaadan.
Ya.
Hadalkan yar yar qaadan doonaa, meesha laisku gumaysanayaan joogay. Hadalkan yar yar qaadan doonaa, waa naga dhex markaa meesha laisku gumaysanayaan joogay.
Ma North Africa joogtaa ma baalkii South Korea, North Korea?
Ya, South Korea joogay.
North Korea joogtaa, okay, waan ku fahmay, ku soco.
Marxaba.
Waan ku fahmay.
Marka arrintan Jabuuti anu waxaan u arkayaa waa lagu degdegay. Jabuuti inay, maxaa ku radaa, Ay, maxaa ku radaa, ay sheegto oo ay, maxaa ku radaa, Ethiopia ay u bandhigto miyahay?
Thank you, Rubio.
Sababtoo ah imika khaladada dhacay waxa weeyaan Ethiopia ma doonayso commercial port, ma doonayso. Ethiopia waxay doonaysaa
Military base iyo commercial port, labadaba way rabtaa.
Military base bay doonaysaa.
Labadaba way rabtaa.
Lagu isticmaalo navalka lagu isticmaalo.
Ha, labadaba way rabtaa.
Marka commercialka Jabuuti bay ka qanacsataa, Berberi ka qanacsataa, meel walbay ka qanacsataa.
Aad iyo aad.
Ganacsi ma baahna.
Aad iyo aad.
Marka markii ugu horeysay laba jeer hadalkan, maxaa ku radaa, ministerku uga hadlay, laba jeer buu hadlay, inaad u fiirsa garamaayo.
Waan garanayaa.
Hadalkiisuna is afdhaafay.
Aad iyo aad.
Hadalkiisu ugu Port baan, ya, port baan siinanaa buu yidhi.
Kolka hore bilaash buu yidhi. Ha, wax bilaash siinaa.
Markii dambe Eritrea hadashay, Eritrea hadashay oo tiri harsiya.
Hay.
Markii labaad buu hadlay, markii labaad.
Oo Eritrea Tajoorama iyadaa xakunta markaa, Eritrea Tajoorama iyadaa xakunta.
Mayane. Eritrea ma doonayso Ethiopian meesha yimaado, ma doonayso iyadu.
Ha, waxa iska ilaalinaysaa Ethiopia, ha iska ilaalinaysaa run.
Waa kaa. Laakiin inay taa ka fikiraan beheedoo ay yidhaahdaan markii ugu horreysay haddii oran lahayeen hadalka ugu horeeya commercial port baan siinanaa Ethiopia, haddii ahaan lahayd wala fahmi lahaa. Laakiin iyagoo yidhi port baan siinanaa Ethiopia, Eritreana u fahantay inaa la siin doono naval port, ayay Eritrea hadashay. Eritrea markay hadashana dee waa tan arrintan, maxaa ku radaa, haddana dib usoo noqday inuu yidhahdeen commercial port baan siinanaa. The commercial port Ethiopia uma baahno. Waa kan la arkayay, maxaa ku radaa, Shiinaa marka la isku tegey odaygeenu ninkan Abiy baryaya baan arkanay. Waxaan waa fashil wejan. Fashilkuna wuxuu keenaa inay beegsadaan dadkan beesha dhexe ka soo jeeda Jabuuti jooga. Dad baa ku nool ahaa Jabuuti oo ilaa iyo, maxaa ku radaa, dadkan meesha Jabuutigan sheeganayaba dadka ka soo horeeyey wejan.
Canfar, Canfar.
Hadlaya awowgay baa ka soo horeeyey.
Canfar.
Iyo Canfar. Marka beesha dhexe bay doonayaan inay beegsadaan. Dhowaan waxaa dhacday inaad rag Sacad Muuse meel laga qaado oo la xiro oo lagu eedeeyo waxaad soo wadiin inaad meel qarxisiin baad soo wadiin. Sheekada lagu eedeynayo waxay dhacday 91-kii bay ku dhacday. 91-kii waxa dhacay terrorist attack meel la yidhaahdo Cafe de Paris baa dhacay.
Aad waan ogahay taa.
Dadka sameeyey iyagoo la garanayo, iyagoo la garanayo inay haayeen Carab haayeen ayaa lagu eedeeyey Samaroonka. Dhacay Samaroonkii baa dee meesha laga ceeriyey oo laga saaray oo si xun loo baadilay.
Aad iyo aad.
Dee Sacad Muuse maxay sameeyeen? Dhowrkan qof marka la xiray, Somaliland bay iyagana qaar mamaasana ku xireen. Maad la socotaa? Marka arrintan yeedhe markii iminka fashilkan Tajuuro ku dhacay markay dareemaan, iyagana waxay isku eegi doonaan inay attack gareeyaan Sacad Muusaha iyo Habar Awasha, maxaa ku dhahdaa, ku nool Jabuuti ku nool.
Already way attack gareeyeen, soo maaha? Soo kuwii hotel baa lagu weeraray lahaa.
Daa hotelka waa lagu weeraray, laakiin sideedii la xiray mid waxa la xiray qaar bi mamaasana baa Somaliland laga xiray oo madax furasho laga soo qaaday. Markaa sii daaya, aniguna waa sii daynayna. Sheekada ma maqal, adeer?
Ma maqal, ma saasay dhacday?
Saa baa dhacday.
Haye, haddaad taa haysana tanaan hayaa baa la yidhi.
Halkaas.
War taa inay sheekadaa dhex galaan, inay sheekadaa dhex galaan maa reer Jabuuti. Hadda imika Maxamuud Cali hadda wuu calacalayaa oo wuxuu leeyahay in hantida Etoobiya nala wadaaga ma rabno, maaragtay, in annagu una isticmaalaan rabnaa. Berbera hadday naga tagto Etoobiya, annaga afkaan dhulka ku dhufanaynaa, Asmarayna laga agfurana ma rabno. Waxyaalahaas ku sheekanaya. Soo laysma odhan karo waa too late? Waayo Jabuuti 33 sano hantida Etoobiya iyadaa gacanta ku haysay. Xitaa cashuurtii iyay ka naaqusi weyda. War cashuurta naga naaqusa tiri Etoobiya, ha cashuurta wax yaru naga naaqusay tiri, way diideen.
Adeer, 2 billion baa Jabuuti soo gala.
Maantana bilaash bay la caymadayaan.
Waka Jabuuti meel walba maxaa kordaa waxay leeyihiin Jabuuti tax way nagu qaaliyeysaa. Meel walba waxaa loo dhigaa isbaaro baa loo.
War cashuurta un yar naga naaqusaa la isbaadhada iyo waxaan iska dhaafaa la yidhi, laakiin cashuurta un iyo wax naga dhiga way diideen. Booliiskii baa joojinaya baabuuradii, joojinaya meel kasta oo maaragtay darawaladii laynaya. Maraakiibtii Itoobiyaanka ayaa badda lagu dhex daynaya oon waxba laga dejinayn. Waxaan oo dhan Jabuutiyadaa samaysay. Haddana baryootan bay hadda imiga inay gasho rabtaa, laakiin Etoobiya uma joojinayso.
Boorkan ay bilaash ku siinayaan, adeer, waa shidaaradu way jaan.
Ma jirto waxa way ogtahay Etoobiya. Etoobiya way ogtahay waxa sheekadaa way ogtahay Etoobiya.
DP World mar bay ku sameeyeen, ay keeneen, markay keeneen ay DP World lacag gelisay, markaabay xeer usoo saareen DP World ka yidhahdeen ka bax meesha. Ethiopiaankuna waa saas oo kale un doonayaan inuu sameeyaan oo ay ka jeediyaan boorkan Berbera iyo MOU-dan ay Somaliland la seexdeen in laga jeediyo baa la doonayaa oo xagga
Taas ma dhici karto, taas ma dhici karto. Hadda Etoobiya baa saldhiggii laga siiyey, Etoobiya saldhiggii waa la siiyey, Somaliland baa siisay. Muuse Bixina shalay waa kii ku ballan qaaday shacabweynaha Etoobiya intaasoo milyan oo Etoobiya bilaabad ma noqon karaan, anagaa u jooga buu yidhi Muuse Bixi. Muuse Bixi balaayo u dhigay, waxdar u dhigay ninka odaygaas waxdar u dhigay, odaygaasi Geeska Afrika waxdar u ka dhigay. Bal hadda dhegeyso, kolka bases kalena waa la furanayaa hadda, Maraykanka ku xiga oo maaragtay isaguna base laga siinaya meesha. Ingiriiska waa saas oo kale, base bay siinaysaa.
Maraykanku Jabuuti buu ka imanaya, adeer, Jabuuti buu ka imanayaayo. Shiinihii baa Jabuuti jooga. Shiinaha haddaad
Makaasaa lasoo raray, xagga loo soo rarayaa?
Waa kaas, baseka Shiinaha iyo baseka Maraykanku way isgarab yaalaan.
Walle.
Maraykanku muu doonayn inay DP World ka socoto meesha, sababtoo ah DP World markay ka socoto Shiinaha imanaya meesha. Inay DP World wuxuu ahaa boorka quraatee ay Maraykanku ka adeegsado buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaa dhacay markii meesha ka baxeen DP World? Markay meesha ka baxeen, waa amiiraal, maxaa ku radaa, Maraykana baa hadlo, Maraykan ka hadlay baa YouTube-kaad ka heli karaysaa. Wuxuu yidhi waxaa jirta risk baa jira inay Shiinuhu meesha soo dego oo Shiinuhuna heedhe wixiina scanner ku eego.
Haa dee le waa la meesha sir baa la kala baadhanayaa.
Waa kaas. Marka
Nasra, thank you. Nasra, thank you. Nasra Xuseen, thank you. Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalkay Amiin. Waayeel, waayeel.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama tahay nin siyaasadda Geeska Afrika wax badan ku xarabay, cunaqabataynta Maraykanku saaka ku dhawaaqay 3 saacadood ka hor ee Etoobiya, maxaa sababay?
Anagu cunaqabatayn mana arage. Jabuuti baa cunaa isqabatay, ma Jabuuti baad yaad ku qaldaysaa Etoobiya?
Bas wey, haddii Jabuuti uun ay tahay waan ka baxaya, laakiin maadaama de nin waay aragataan ku weydiiyey.
Waxa weeyaan Jabuuti baa laga hadlayaa iyo maaragtay boorkan bilaashka ay ku bixisay lagu diiday. Maxamuud Cali Yuusuf oo hadlay oo yidhi anagu hantida Etoobiya keliya inaan haysanaa rabnay, waxaasaan ka hadlaynay. Maxaad ka hadli kartaa oo kale? Aan cunaqabatayn Etoobiya la cunaqabatay mana arag. Etoobiya lama Lama cunaqabatay Etoobiya, lama cunaqabatay adeer.
Hadda fiiri.
Etoobiya iyo Israa'iil iyo Israa'iil baa la cunaqabateeyey baad yaad odhan kartaa moogta.
CNN ka fiiri hadda, waa 3 saac kahor baa markii.
War Aljazeera hortayda taalla.
Geli hadda, geli.
Adeer, Israa'iilna lama cunaqabateeyo, Itoobiyana lama cunaqabateeyo. Thank you, Robert, Robert, thank you. Adigu waad jeclaan lahayd in Etoobiya la cunaqabateeyo, Israa'iilna la cunaqabateeyo, waad jeclaan lahayd, soo maaha? Israa'iil lama cunaqabateeyo, Itoobiyana lama cunaqabateeyo adeer. Maraykanka idhihaa waa Etoobiya, Israa'iil idhihaa waa Maraykan adeer. Taa horta waa inaad fahanto, horta wax fahan, horta wax fahan adeer. Haddaadan siyaasadda garanayn de maxaa aniga iga weydiinaysaa? Etoobiya Maraykan sinaba kuma kala maarmaan. Laadayso, sinaba kuma kala maarmaan. Ha sina kuma kala maarmaan. Adigu Googlekii la sheekayso, adigu Googlekii waxaad la sheekaysanaysaa, aniga Google ay tilmaamin. Baad dhegeyso, anugu wadciga jiraan kaaga sheekanay, adiguna Google baad ka sheekanaysaa. Google waa website, Google waa website. Anugu wadciga jiraan kaaga sheekanay. Etoobiya marna cunaqabatayn la cunaqabatay iska dhaafe, lama taataabsado, hadalkeedana lagama hor yimaado. Israa'iilta aad arkaysid hadalkeeda lagama hor yimaado, lamana taataabsado. Haddaad intaa fahmi karayn, waxaad u baahan tahay iskuul inaad geshid ama CNN aad tagtid oo iskuulka aad ka geshid. Taasaad u baahan tahay. Adu CNN ta dhegaysatay, anaga CNN maxaa naga gala anaga?
Waa media CNN. Anigu mediana halkan aan kula fadhiya, media igaba dhegaysatay. Maxaa ka CNN ii tilmaamaysa? Anigu media ma ihi. Ha, runta.
Waxa weeye, Axmedow, ninkani waa dee nin iyo fikraddii, nin iska waray, nin waxa weeye iska yar badaduna mucaarad oo la wareyso oo waxa weeye mucaaradka Etoobiya oo la wareyso baa iska odhan kara.
Maya, durbaankaasay isu garaacan iyagu, durbaankaasay isu garaacaan durbaanka Etoobiya. Eeg, waxay jecel yihiin Etoobiya inay burburto, Somaliland inay burburto, waatay jecel yihiin nimankan. Israa'iil inay burburto way jecel yihiin. Waxyaalaha ay ka helaan baan kuu sheegay anigu. Qofka eeg, waxa la eegaa waxa uu rabo. Inay Israa'iil burburto way rabaan, inay Etoobiya burburto way rabaan, in aan maaragtay Maraykanku burburo way rabaan, in maaragtay Somaliland burburto way rabaan. Waxyaalaha noocaasay ka helaan, propaganda noocaasoo feega ayay ka helaan. Kolka adeer, dalkani Etoobiya waa dal ixtiraam ku leh beesha caalamka, ixtiraam ku leh. Dal aaya inta la kaco cuna qabatay lagu soo rogay maaha.
Waxa weeye maanta Etoobiya waa dal waxa weeye Africa waxa weeye magac ku leh, xarunteedii.
Caalamku ayuu ku leeyahay magaca, Afrika ma qudhaata keenahayn.
Waxa weeye marka gacanta ku haya meelo badan iyo waxa weeye maarka marka iyagu ma eegaan, eeg, waxay iyagoo dadka wadanku isku wadan haya sida waxay eegaan sida wadanku usii kala muhiimsan yahay. Nimankan waxa weeye doqon ma aha. Waxa weeye istikhbaaraadkii meel walboo jooga Maraykanku. Wax walba way ka warhayaan. Waxa weeye maxaa ay ka faa'iidayaan, maxay ku khasaarayaan, maxaa u wanaagsan, keebaa wanaagsan, keebay waxa weeye wax ka soo gelayaan, keebaa siyaasadda horumari. Hadduu in yar xitaa Shiinaha ka ururiyo, Shiinuhu waxa weeye waa dowlad weyn. Axmed labada wuu u furay. Waxa weeye waa macmisha buu ka dhigay wadan furan. Haddaan wax kula qabsan karayaan ahlan wasahlan, haddaan wax kula qabsan karayaan ahlan wasahlan. Labadii gacmoodba waxa weeye waxbuu maarata. Marka waddankaaga haddaad free ka dhigtid, waxa weeye waad faa'iidaysaa, oo waxa weeye aad ka dhigtid zero zero waxa weeye.